Waxaan si toos u gudageli doonnaa asilooyinkii. Telefon naga dhaaf. Su-aasheenna ugu horreysa caawa waa su-aasha 16aad. Saa'ilka su-aashan wuxuu ku soo qoray luqa alcarabi, annagaa u bedelnay af Soomaali. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, beerka geela waysada ma jebiyaa? Maxaase u daliil ah jebintiisaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, hilibka geelu sida xooga badan ee saxiixa ah waysada waa jebiya. Beerkuna soo hilib geel maaha? Beerku hilib geel ma yaha mise maaha? Saambuusuhuna hilibka geele saambuusaha ku jira yaryarkaa isagana ku darsada, hilib ma yahay mise maaha? Khalaas, hilib geel waa hilib geel. Beer ha noqdo, beer yar ha noqdo, keliye ha noqdo, muxuu ahaayey meeluu ku yimaadaba hilib geel waa hilib geel. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah xadiidkii nabigeena sal lla alay waslam, Jaabir bnu Samura fii saxiixi Muslim. Nebiga sal alla alay wasalam saxaabadu waxay weydiiyeen, rasuul allow, hilibka adhiga ma ka weysaysanaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ciddii rabta ha ka weysaysato. Yacni haddaad rabtana ka weyse qaado, haddaad rabtana ha ka weyse qaadana, macnaa weysada ma jebinayo. Waxaa lagu xijiyey midka geela ma ka weysaysanaa? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, nacam tawada'uu, hilibka geela ka weyse qaata buu nabi uri sal lla lay slam. Xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa, waana madhabka Imaamu Axmed caleyh raxmatullah. Imaamu Shaaficina xadiidkan kama qarsoomin, laakiin wuxuu yidhi xadiidku hadduu asaxo waa madhabkayga. Yacni wuxuu ka shakisnaa imaamku xadiidku inuu sugan yahay iyo inuusan sugnayn. Saas daraaddeed wuxuu ka mid yahay axaadiis uu qaadashadooda ku xidhay sixadooda. Wuxuu yidhi hadduu asaxo madhabkaygu waa sidaa. A'immada madhabka Shaaficiga rag ka mid oo Imaamu Nawawi ka mid yahay baa waxay yidhaahdeen xadiidku waa asaxay, saxiixu Muslim buu ku yaallaa, hadalka Imaamu Shaaficina saasuu ahaa, madhabka Shaafici waa inuu hilibka geelu weysada jebinayo, waa marka qowlkiisaas la raaco. Sidaas daraaddeed hilibka geela meeluu ku yimaadiyo noocyadiisa kala gedisan waxaa xoog badan inuu weysada jebinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waa su-aasheena 17aad. Sheekh, xadiid miyaa ku soo arooray qofka suuratulwaaqica akhriya inuu wax helayo?
Haa, xadiid baa ku soo arooray, laakiin ma sugna, waa daciif. Waxaa ku soo arooray xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu oo dhahaya rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam, man qara'a suurata alwaaqica fii kulli leyla lam tusibhu faaqatun abada. Ruuxii suuratulwaaqica habeen kasta akhriya baahi iyo faqri weligii ku dhici maayo. Xadiidkaasaa ku soo arooray, mase sugno, waa daciif. Xadiidka waxaa soo saaray Bayhaqi fi Shucab, Ibnu Sunni fii Camal alyowm walleyla, sidoo kale Alxaaris ibn Abi Usama fii musnadihi, waana xadiid daciifa. Waxaa daciifiyey a'immada xadiidka sida Imaamu Axmed, Abu Xaatim Alraazi, wiilkiisii Cabdiraxmaan, alimaamu Albayhaqi iyo keyrkoodba waxay leeyihiin xadiidkaasi ma sugna, ilaa afar cilay ku cilaynayaan. Saas daraaddeed waa jiraa xadiid ku soo arooray, laakiin ma sugna, lagu camalfali maayo. Suuratulwaaqica fadli gooni ah oo ay qur-aanka kale la dheerto soo aroorayoo sugan ma jiro. Fadliga qur-aankaa kale leeyahay unbay leedahay. Waa jiraan qur-aanka suurado fadli gooniya loo sheegay, aayado fadli gooniya loo sheegay, laakiin iyadu kuma jirto kuwaas. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Waa su-aasha 18aad. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay: Sheekh, gabareymaanyada badda ku nool ma kalluunka ayay ka mid tahay?
Hilibkeedase ma la cuni karaa? Haddaan aragno iyadoo meyd ah oo badda bannaankeeda taalla, miyaan aasnaa maadaama ay bani aadam dhinac ka tahay?
Gabareymaanyadu waa xayawaan badda ku jira oo bini aadamka u yareeg, gabadh u yareeg waay. Marka sawirkeeda la fiiriyo waa bini aadam, meeshay ku jirta marka la fiiriyo gurigay degan tahayna waa malay. Marka see la yeeli waayo xukunkeeda dhankay qaadani? Jawaabtu waxa weeyaan waa malay, hilibkeedana waa la cuni, waxba sawirkeeda ha fiirin. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam qabla dalika qur-aankaaba ka hadlay cumuumka qur-aanka, uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum. Yacni xayawaanaadka badda ku jira ugaadhsigooda iyo dabashadooda baa laydiin xalaaleeyey, cuntada baddana waa laydiin xalaaleeyey. Yacni wixii bakti ah xataa laga helo oo xayawaanaadka badda ku nool oo bakhtiya isagana waad cunaysaa, wixii noolla waad ugaadhsanaysaa. Aayaddu marka ma kala qaadin sawirku suu u eg yahay la fiirin maayo. Waxaa isaguna arrintaa tilmaamaya xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam Axmed iyo ahlu sunanku soo saareen, oo nebiga sal alla alay wasalam markii la weydiiyey biyaha badda ma ka weyse qaadanaa, rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Badda biyaheeduna waa daahir wax daahiriya, bakhtigeeduna waa xalaal buu nebigu sal alla alay waslam. Badda bakhtigeedu waa xalaal. Nebigu ma kala qaadin, ya sharcigu ma kala qaadin, sawirka marka la fiirin maayo. Saas daraaddeed baa jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan xayawaanka biyaha ku dhex nool oo dhan, ama bad ama berri, waxaan u jeedaa ama badda ama webiyada een berriga ku noolaan karaynin, si kastoo suuradiisu u eg tahay hilibkiisu waa bannaan yahay. Hadduu xataa doofaar u egyahay oo badda laga helo, ama daanyeer u egyahay oo badda laga helo, ama libaax uu noqdo badda uu ku jiro, uusan badda muxuu ahay meel kale ku noolaan karaynin, xayawaan badeed wey markaa hilibkiisa waa la cuni. Marka gabaraymaanyada aada bannaanka ka heshay ha aasine, cun. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayran. Waa su-aasheenii 19aad. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ka go-anahay lugta midigta, waxaana iigu jirta lug artificial ah, mar kastana ma furfuri karo wakhtiga weysada, maxaan sameeyaa?
Lugta ee artificialka ah ama waxaa loo yaqaana alrijl asinaaciya, lug gacan ku samaysa hadduu ruuxu qabo, waysada iyo qabayska iyo u baahdo see yeelaya? Jawaabtu waxa weeye, lugtu hadday ka go'an tahay aanqowga wixii ka koreeya, lugta marka la weysiisanayo qaybta dhaqiddeedu ay waajibka tahay, soo aanqowga iyo wixii ka hooseeya maha, intaasi hadday maqan tahay, lugtaasi aanqowgiiyo intii ka hooseeya ka maqan yaho go'an yahay, lugtaasi xukumkii dhaqid iyo masixidba lugtaa maqan bay raacaysaa. Wabitaali dhaqidna uma baahna, masixidna uma baahna. Maxaa yeele qaybtii la masixi lahaa ama la dhaqi lahaa xukumku ku xidhnaa ayaa go'an oo maqan, xubnaha kale unbuu dhaq, waana weyse qabaa. Waxaa soo hadhay haddii qaybtii dhaqmadeedu waajibkahaydee aanqowga ka hoosaysay wax ka joogaan, ma wada go'nay, qayb baa joogta, qaybtaasaa dhaqmale marka. Ayib, haddii ay bannaan tahayna waa inuu dhaqo, haddii ay soks ama khuf qabtana waa inuu masaxo. Haddii lugtaa sanaaciga ay ku jirto siibiddeedu ku adkaatana, sidii kabmada yacni boogta saaran oo kale ama lafta jabtay saaran oo kale baa loola dhaqmaya, oo wuu masaxayaa waana gebagabaysanaya, ama gebagabaysiguu ku gaabsanayaa. Madhab jira waa haddii waxaynu nidhi xubinka qaybtii aanqowga ka hoosaysay wax ka joogo.
Marka hadduu bannaan yahayna wuu dhaqi, haddii wax ku jiraanna wuu masixi, hadday lugta artificialka ay ku jirtana bixintu ku adkaatana korkuu ka masaxaya. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran. Waa su-aasheenii 20aad. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay magacaygu waa Xuseen. Sheekha Allaha barakeeye, waxaan weydiinayaa qof aan macaasi wax ku gaalaysiinaynin ma la odhan karaa waa khawaarij?
Jawaabtu waa haa. Laasim ma aha ruuxu markuu qaadanayo xukunka khawaarijta oo firqadaa lunsan ah, laasim ma aha inuu qabo dembiyada waaweyn in dadka lagu gaalaysiiyo. Laazim ma aha. Isagoon taa qabin buu khawaarij noqon karaa. Sababtu waxa weeye, khawaarijtu qoladii ugu horraysay ee khawaarijta ee baxay ee saxaabada laayay ee laysku waafaqsan yihiin inay khawaarij ahaayeen, nusuustuna ku soo aroortay, nimankaasi muxakimada la dhihi jiray, nimankaasi waxay saxaabada ku gaalaysiiyeen macsiyaba ma ahayn, kabiire inay noqoto iska dhaafay, xataa dembiba ma ahayn. Waxay saxaabada ku gaalaysiiyeen waxay ahayd shay daaco ah oo iyaga fahamkoodu la qalloocday, si kale u qaateen. Maxay ahayd? Suluxii iyo heshiiskii saxaabada dhex maray ee dhiigga saxaabada lagu baajinahayey bay si qallooca u qaateen. Taana waa tii nebigu ammaanay sal alla alay wasalam oo dhihi jiray markuu ka hadlayay wiilkiisa Xasan ibnu Cali bni Abi Taalib, ina bnii hada sayid, wiilkaygiina waa sayid buu nebigu sal lla alay slam. Allana wuxuu ku heshiisiin doonaa sababtiisa laba kooxood oo muslimiinoo waaweyn oo islaynaya. Tii nebigu sii ammaanay baa dhacday marka, oo Xasan baa tanaasulay, Mucaawiya u tanaasulay radia allahu tacala canhuma, sidaasaa muslimiintu ku heshiiyeenoo dhiiggii ku baaqday. Ayib, baaqashadii heshiiska Cali iyo Mucaawiya ay heshiiyeen, Xasan markii dambe heshiiyeen, sidaasi muxuu ahay muslimiinta dhiiggooda lagu baajiyey bay khawaarij si khalada u qaateen. Dadkii galay ee saxaabada ahaa bay ku gaalaysiiyeenoo diinta kaga saareen, dhiiggooday ku bannaysteen. Halkaa maxaa ka soo baxay marka? Khawaarij baa la yidhi ayagoon dembiba wax ku gaalaysiinina, laakiin daaca wax ku gaalaysiiye, daaca ilaahayba loogu dhowaanayo alla jecel yahay baa si xun u qaateen, markaas saxaabada ku gaalaysiiyeen. Waa mid waay. Waa midda labaadee, khawaarijta waxaa ka mida koox la yidhaahdo annajadaat. Annajadaat baa la yidhaahdaa. Waxay raacsan yihiin nin la yidhaahdo Najdat bnu Caamir Alxanafi, ninkaasaa aasaasay oy raacsanaayeen. Firqo ka mida firaqda khawaarijta ayay weeyaan, mana aynan qabin wax la yidhaahdo altakfiir bilkabiira, dembiga weyn een gaalnimada gaadhsiisnayn in muslimiinta lagu gaalaysiido, sida sinada oo kale, xatooyada oo kale, dilka oo kale, in dadka lagu gaalaysiiyo lagu gaaloobayo mayna qabin. Wamaca daalika iyagoon qabin baa ahlu sunnuhu waxay isku waafaqsan inay khawaarij yihiin. Sidaas daraaddeed anigu ma qabo dembiga weyn in lagu gaaloobahay oo zinada lagu gaaloobahayo oo xatooyada lagu gaaloobayo oo xanta lagu gaaloobayo, sidaas daraaddeed khaariji ma ihi, ma soconayso, kaa badbaadin mayso, intaa keliya kagama badbaadi karta, leanna kuwo intaa aan qabin baa khawaarij cinda ahlisunna bilijmac loo yaqaana oo najadaad la yidhahdo. Khulaasada masaladu waxa weeye, marka lasoo ururiyo, laba qodob baa asaas u ah ruuxu inuu fikirka khawaarijta ku dhaco. Qodobka koowaad waa takfiiru lmuslimiin bima laysa bimukafir, inuu muslimiinta ku gaalaysiiyo waxaan gaalnimo keenaynin. Waxaasi ama dembi yar ha noqdo ama dembi weyn ha noqdo ama daaco iyo khayr isagu markaa u qaatay dembi ha noqdo, sidii khawaarijtii hore oo kale. Marba waxaan gaalnimo keenayna hadduu muslimiinta ku gaalaysiinayo, diinta kaga saarayo, qodobkaasi waa qodob asaasi ah, waana khawaarijtii hore arrintay ku dhaceen tiir ka mida way. Marka tiirka labaadii waxa weeye oo arrintaa ka dhalanaya in ay fududaystaan xalaashiga dhiigga muslimiinta. Taa hadday iyaduna timaado, tii horay farac ka tahay, waa qodobka labaaday ku caanbaxeen.
Mashhuurna ku yihiin firaqda khawaarijtuna isku waafaqsanaayeen in dhiigga mukhaalifkooda ka soo horjeeda ee muslimiinta la xalaashado oo la daadiyo si fudud loogu tunto. Labada qodob baa asaas u ah. Haddaabaad muslimiintii gaalaysiinayso waxaan shareecadu ku gaalaysiinaa diinta kaga saarayso, ama kadibna aad dhiiggooda ku bannaysanayso, sidaasi aad dhiiggooda ku daadinayso, khaariji baa tahay. Marka usuus labadii asalee ugu waaweynaa khawaarijta waad ku dhacday. Waxaa intaa xiga, ruuxu markuu ku dhaco dembiga gaalnimada keenaya, dembi gaalnimo keenayo nusuustu sheegtayba inuu gaalnimo keenayo ruuxii ku dhacayba, Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan ruuxa gaalaysiintiisa shuruud bay u baahan tahay, mawaanic meesha inay ka baxdana waa loo baahan yahay. Shuruud markii la helaa la gaalaysiin karaa, waxyaabihii diidayeyna ay meesha ka baxaan. Haddaadan dawaabiddaa ilaalinin masalada takfiirka iyo gaalaysiinta, ayadana wax weeyaan madhabkii Ahlusunna iyo dariiqoodii waad garab marsan tahay. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay sharti ma aha, laazimna ma aha masalatu yani wax weeyaan takfiir bilkabiira sharti uma aha khaarijinimada, laazimna uma aha. Adoon mas'aladaa qabin baad haddana usuushii khawaarijtee ka darnayd ku dhici karaysaa oy suuroobi karaysaa. Marka intaasi ayaynu kaga gaabsanaa masale tafaasiil fara badan u baahan, wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran sheekhana alfaadil. Su-aasha 21aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dhakhaatiirtu ma sheegi karaan ilmaha aan dhalan ee uurka hooyadiisa ku jira nooca uu yahay?
Haa, wayba sheegeenba, sooma sayna u sheegi karin, wayba sheegeene inuu wiil yahay ilmaha uurka ku jira, inuu gabadh yahay way sheegeen, siday u sheegeen bayna noqotay. Bal isagoo uurka ku jiraaba hooyadii la tusi oo la dhihi wakaa, soo maarti xubinkiisii wakaa, gabadhii wataa, waaba lagu tusiba. Marka way suurowday, wax nas ahoo ka hor imaanayana ma jiro. In la ogaan karo nas dhahaya lama ogaan karo, la heli maayo. Ayib, xadiid baa jira fi saxiixayn oo nebigu sal lla alay waslam uu leeyahay mafaatixu alghaybi khamsun. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi ibni Cumar. Yacni furayaasha ama khasnadaha haybku waa shan. Shantaa waxaa ka mid a wayaclamu maa fi larxaam, waxyaalaha ku jira uurka hooyada minkeeda ama makaankeeda ilmaha ku jira alle unbaa og. Ilahay waxyaaluhu khaas leeyahay bay ka mid tahay. Aayaddaas iyo xadiidka iyo aayaddii kale iyadana wayaclamu maa fi larxaami lahaa ayay dadka qaarkood ka fahmeen, laga yaaba inay ka fahmaan ilmaha uurka ku jira lama ogaan karo oo ilaahay baa khaas la ah. Macnaha aayadda iyo xadiidka iyo ilmahan inuu lab yahay inuu dhadig yahay in la kala ogaado iskama hor imaanayso. Maxaa yeele laba mid baa aayadda iyo xadiidka lagu fasiraya. Mid weeye in la yidhaahdo cilmiga ilaahay khaaska la yahay ee ilmaha uurka ku jira ku saabsani waa cilmiga ilmaha dhan khuseeya, ma aha labnimo iyo dhadignimo keliya maaha. Ilmahani ma nabad buu ku dhalan doonaa mise meeshuu ku dhiman doonaa? Dhakhaatiirtu may sheegi karaan? Ya, ma sheegi karaan. Ilmahani muxuu quudan doonaa, intee buusan noolaan doonaa? Dhakhaatiirtu miyay garanayaan? Maya. Ilmahani ma naar buu geli doonaa mise jannuu geli doonaa? Ma garanayaan. Cimrigiisa intee buu jiri doonaa? Ma garanayaan. Hal jus-iyo oo yar baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u furay aadamaha teknolojiyadaa gaadhay in la ogaan karo, laakiin waa gabal yar. Intaasina kama hor imaanayso. Aayad iyo xadiisku waxay ka hadlayaan cilmiga ilmahan ku saabsan oo dhan Ilaahay baa khaas la ah. Jus-iye marka iyo gabal yaroo ka mida aadamuhu waa ogaan karaa ama khalqigu waa ogaan karaya, kama hor imaanayso. Waxaa kaleeto culimmada qaarkood ay maraanoo iyadana saxa, ilmaha marba haddii malag loo diro oo malaggu uu nafta geliyo, ya nafta laguba afuufaba, wixii intaa ka dambeeya khaasnimadii waaba ka baxayba, soo ma? Malag baa wax ka ogaaday, wabitaali malaggii la dira hadduu wax ka ogaaday in makhluuqaadka kalena Iyagoo asbaab marahaya ay cilmigiisa wax ka ogaadaan, mushkilo ma leh. Saas daraaddeed waana la ogaaday, waana la ogaan karaa. Wax shareecadoo ka hor imaanaya oo dhahaya lama ogaan karana ma jiro ilmaha labnimadiisa iyo dhadignimadiisa uurka ku jira. Masalada ishkaal kalese waxay tahay dariiqada loo marayo ogaanshaha. Dariiqada see lagu ogaanaya? Si kale haddaan u dhigno, marka hooyada uurkeeda waxa ku jira la ogaanayo, marna taa keliya taa dhakhtar loo geeyaa, marna iyadoo uun si kale loo baadhahayo oo ama ilmaha la baadhayo ama iyada xanuun laga baadhayo yaa laguu sheegaa oo la yidhaahdaa islaantu wiil bay wadaa ama gabadh bay wadaa. Labada dariiqa marka way kala duwan yihiin. Waxaan sax ahayn inaad islaanta cawradeeda u faydo oo loo qaawiyo ilmahan kala ogaan rabaa, ya lanna maqsad ma ah. Ilmahani kolley wuu kuu dhalanay wuxuu noqdoba, soo ma? Maxaad marka islaantan cawradeeda ku qaawisay? Caafimaad ma aha, ma jirana, baahi badan looma qabo, marka maxaad cawrada u fayday? Soo su-aal maa. Haddiise laakiin iyadoo caafimaad ahaan loo baadhayo markaa sidaa dhakhaatiirtu ku sheegaan, dhib ma leh. Masalada ogaanshaha bixaddi daatiha dhib ma leh, laakiin dhibku xaggee ka imaanaya? Dariiqada loo marayo iyo cawrada la faydayo iyo taa un loo qasto oo sidaa cawrada lagu faydo, taasaa ishkaal leh. Taasaa markaa khaladku halkaasuu ka geli karaa. Nacam.
Jazahu allahu khayran. Waa su-aasha 22aad. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, Allaha ku xifdiya sheekh, su-aashaydu waxay tahay qolyaha sheega in maalin hebel ama bil hebla uu roob di'i doono, saadaashooda maxay diintu ka qabtaa?
Iyaduna dhib ma leh. Waxaa la yidhaahdaa culimada wax ka sheega waxaa la yidhaahdo alarsaad aljawiya, alarsaad aljawiya, saadaasha hawada. Saadaasha hawada culimada wax ka sheegta ee waxa ay sheegayaani iyadana dhib ma leh, shareeca kama hor imaanayso. Xadiidkii hadda aan sheegaynay ayaa qayb ka mida waxaa ah ilaahay qeybka uu khaaska leeyahay, wayunazilu alghaytha, roobka ilaahay baa keena, xilliguu imaanayana ilaahay baa ogsoon. Ayib, haddii arrintaa ilaahay khaas la yahay, waxaan ay sheegayaan qolyaha hawada saadaaliyo roobku xilligaasuu di'i doonaa, roob badan baa sanadkan di'i doona, maya wuu yaraan doonaa, meel hebluu ku badnaan doonaa, meel heblo waa ku yaryahay, ya ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waa bannaan tahay, laakiin maxay isticmaalayaan? Waxay isticmaalayaan asbaab iyo hordhacyo aadamaha ilaahay baray oo loo deliishan karo roobka xilliguu ku soo aadan yahay iyo roobkaasi inta uu dhan yahay. Waa calaamado, amaaraad bay deliishanayaan, hawaday deliishanayaan, fiirinayaan, kulkay fiirinayaan, isbeddelka hawaday wax ka deliishanayaan. Cilmi halkaa ku saabsan waayo. Markaase halkaa waxay ka helayaan malo waxaa u soo baxaya ah sanadkan roobku inuu ama badan doono ama yaraan doono, waxaa u soo baxaya xilliyaduu ku soo aadan yahay, laakiin weli waa qiyaas warkooda, soo ma? Weli warka ay sheegayaan oy roobka ka sheegayaan waa uun qiyaas wax go'an ma ah. Saas daraaddeed marar fara badan soo ma beenoobahay, ya soo marar badan ma beenoobo, been buu noqdaa marar fara badan. Oo iyagoo saadaaliyo yidhahda sanadkan balaayaa dhici doonto, webiyada fatihi doono oo roob balaaya ka dhacdaa dhici doona, yaa roobkiiba wax qumandayn. Marmarka qaarkood iyagoo yidhi abaaraa dhici doona baa roob laysku mashaqayna. Marka waa iska dunuun waay, waa malo, muqadimaad baa loo daliishan, waa cilmi ilahay bini aadamka baray, laakiin natiijadu marna way waafaqayaan, marna ma waafaqayaan. Marka waa cilmi iska noocaasa, wax mushkilaa ma leh. Saadaasha noocaas oo kalea lama uun jasmin karo. Haddaad tidhahdo waa hubaa, waa yaqiin, taas baa wax jira maaha. Saas wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran. Waa su-aasheenna 23aad. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, anigoo jooga goob ayaa waxaa agteeda lagu dilay qof muslim ah, anigana waxaan haystaa aalad wax lagu dilo, mana ihi xigtada qofka la dilay ama xigtadiisa ayaan ahay, marka aniga ma dili karaa gacan ku-dhiglahaas?
Maya, ha dilin, kuma bannaana inaad disho.
Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, horta ruuxu markuu wax dilo, in la dilaayey waxay u baahan tahay qadaa iyo maxkamad sharciya in la mariyo, jiha awood leh oo wax qaban karta horta in loo geeyay u baahan tahay. Jihadaasina baadhis bay u baahan tahay. Ruuxan dilka uu geystay ugu yaraan waxaa la baadhi ruuxan ma miyir qabay mise maankiisa waxbaa si ka ahaa. Ma aha in durbo un markuu wax tilaabo qaadaba isagana un lagu tiriyo wixii Soomaali baabi'iyey wa. Qodob waa qodobkaasoo shayga iyadoon la baadhin ruuxa in layska dilaayey ishkaal waay. Qodobka labaad, haddiiba ay noqoto ruuxan inuu qisaas muto, in la qisaasto go'aankeeda yaa iska leh? Ya in la qisaasto ama layska cafiyo mag laga qaato yaa iska leh go'aankeeda? Dadka qaraabadaa iska leh, soo ma? Eheladiisiibaa iska leh, ayagoo laga yaabo berri inay qaadan lahaayeen ama inay iska cafiyaan ama inay mag ka qaataan ama inay qisaastaan. Adigii haddaad ka disha ka war, oo yaa kuu dirsaday xaqan maadan lahayn. Waa qodob labaadoo hawlaadan lahayn baad ku tillaabsatay, dadkii iska lahaa ma tihid. Xataa haddaad mid ka mida tahay dadkii lahaa xaqan, keligaa melihida waa lagula leeyahay, waa in dadkii ka tashadaan, keligaa kuma tillaabo qaadi karta. Waa qodob labaad. Waa qodobka saddexaade, haddii la yidhaahdo ninkaad aragtee wax dilahayaba adiguna raaci, ya markaad raacisa adigana waa lagu raacin, soo saas ma kaa ku raaciyeyna waa la raacin. Maxaa meeshaa ka soo baxay marka? Soo fawda kama soo bixin, fawdaa ka soo baxday, ummadun iswada raacinaysaa soo baxday. Marka waxaas wax diini qabta ma aha, soo ma aragti? Sax, dadka xuduudda gala ama dulmiga galaay dawaabid loo raacay leeyihiin, jid loo maray leeyihiin, jidkaasoo sharkoodii iyo dulmigoodiina wax lagaga qabanayo, dhibaato siyaada ana layskaga ilaalinayo. Ya adigoo dhibkii wax ka qaba leh haddaad haddana kordhiso ama dhib siyaadaa la timaado, ma aha yani arrintaa rasaxsan maaha. Saas daraaddeed ma dili kartid, mana bannaana. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran. Waa su-aasheeni 24aad. Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay, waxaan deganahay Yurub, lacagta cayrta ee ilmaha lagu qaato xajka ma ka aadi karaa?
Lacagta ilmaha lagu qaato waa aafaadka ugu fara badan ee Soomaalida qurbaha jira horta haystay ka mid tahay. Guryaha duma iyo islaamaha iyo nimanka isku kadeedanna waxyaalaha ugu badanee sababay ka mid tahay. Xogaagaasaa la isku haystaa oo islaantiina waxay warrabtaa inay iyadu gacanta ku haysato oy tabcato oy meel dhigato oo iyadu ku tasarrufto. Ninkii odayga ahaana wuxuu leey reerka anaa oday ka ah, wixii hala igu soo wareejiyo. Arrintaasi waa dhib jira wa. Xoolahan yaa iskale horta? Waa su-aal isweydiin le, xoolaha carruurta la siiyo yaa iska leh? Jawaabtu waxa weye carruurtaa iska leh. Hooyana ma laha, aabbana ma leh, carruurtana le. Nidaamka bixinahaya dawladda bixinaysa iyo hay-aadka bixiyana carruurtaa loogu talagalaa, dad waaweyn looguma talagelin. Saas daraaddeed waa milki iyaga khaasu ah, iyaga wixii danahoodii iyo duruuftoodaa loogu qaban. Waalidkood hadduu u baahdo, hooyo ama aabba u baahdo, wixii baahidooda way ka dabaran karaan aabba iyo hooyo. Leanna xadiidkii baa jira nabigeena sal lla alay wasalam, anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbaa idin leh. Waxaa laga wadaa, culimadu waxay ku fasiraan, aabba hadduu baahdo ilmaha carruurtiisa xoolahooda baahidiisa waa ka isticmaali karaa. Hooyaduna waaba kasii xaq jirtaayo, dee ka xaq badan tahay. Marka wax baahiya hadday jirto si kale ayna u daberi karaynin, ilmaha xoolahooda markaa baahidooda asaasiga waa ka isticmaali karaan, laakiin xoolahan carruurta iskale. Horta qodob waa qodobkaas in la fahmo u baahan. Oo waalidkan hardamahaya maba laba waxaysan lahayn bay ku dagaalamaya, waa mid. Midda labaadi waxa weeye, ma laga xajin karaa? Ma laga xajin karaa hadday carruurtu waaweynaadaanoo xoolahooda ku xajiya idin dhahan ku xajiya?
Ya hadday yaryar yihiin xajku kuguma laazimine, xoolahooda ha qaadanin. Ya xaj kuguma laazimin. Haddaad xoolo aada leedahay aada xajka ku kari karto uu kugu laazimayn, xoolahaaga ka xaji. Haddaadan xoolo noocaasa haysaninood ku xajidana, kuwooda xaj kaaga waajibi maayo. Wabitaali xajka u daa xoolahooda, iyagaas u hay, masaalixdooda iyo danahooda kaga shaqeey. Dhinac kalena in la fiiriyay u baahan tahayoo xoolahaasi marar fara badan si khaladay ku soo galaan Soomaalida, oo waa kasab xaaraana. Markaa waa markay sidee ku yimaadaan? Markay beenbeen ku yimaadaan, khayaano, wax isdabamaris, yaa nidaamyad iyo dawladoo been loo sheego, wadaadkii oo shaqaysanhayo xamaalanayaa la qarinayaa, laleeyahay maya, shaqo ma hayo. Ama islaantii iyo wadaadkii baa waxay leeyihiin separate baan kala nahayo, wax separation la yidhaahda, yacni isma qabno, waa kala maqanna, waana laysu dhuumanaya. Marmarka qaarkood sariirta hoosteedaa la iska soo jiiday ninkii oo ku jira. Marka nidaamyadii baa la sirahayaa, carruurtiina waxbaa lagu qaadanayaa, dhanka kalena waa la xamaalanaya. Xoolaha sidaa ku imaanahayee khayaanada iyo beenta ku imaanaya waa xaaraan. Inaad ka xajida iska dhaafay, xataa ma isticmaali kartaan. Taana waa dhinac u baahan in la mulaxadeeyo. Dhanka kale u baahan inaynu mulaxadayno isla qodobkaa intaynaan ka bixin wuxuu yahay, si ahaanteedaba cadiyada iyo siismada gaalada ugu yaraan karaaha ku jirta. Xadiid baa jira nabigeenu leeyahy sal alla alay wasalam, innii nuhiitu can zabdi almushrikiin. Gaalada siismadooda iyo waxay bixiyaan baa layga reebay buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Ciyaad ibni Ximaar, waana shay xadiid saxiixa waa. Culimmaduna waxay ku fasiraan ugu yaraan waa karaaho, khaasatan tafaasiil baa ku jirta, gaar ahaan markii Yurub iyo waddamadaas qurbaha la yidhaahdo xoolahan caydha ay la qaataay khisa ku jirta, khisa yacni liidnaan baa ku jirta curfiga waddamadaa iyo mujtamacaadkooda. Yacni cid caydh qaadata agtooda waa ruux liita, waa xoolo marka loogu talagalay dad liita, ya ruuxaan xamaalanin, tabar yar, dadka iska danlayd, waxaasaa loogu talagalay. Marka waxa noocaasoo kale ah in laga kaaftoomoo la shaqaysto oo la xamaashaa asal ah, dhankaana ishkaal bay ka leedahay, walaa shaka fi dalik, wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran sheekhana alfaadil. Waa su-aasheena 25aad. Saa'ilkani wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum sheekhow, diintu maxay ka qabtaa haddii qof waa hore dhintay aan sawirkiisa ku faafiyo baraha internetka? Sawirkaasna kayd ahaan ma u haysan karaa?
Asal ahaan sawirka asalkiisu ma bannaana, qaadidiisa iyo faafintiisa doona fi lasli. Axaadiista nabiga sal alla alay wasalam oo aada u fara badan baa meeshaa ku soo arooray, oo uu ka mid yahay xadiidka fi saxiixayn min xadiidi ibni Cabbaas uu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, man sawara suuratan fi ddunya kullifa an yanfukha fiiha alruux yowma alqiyaamati walaysa binaafikh. Ruuxii sawir sawira maalinta qiyaamada waxaa lagu kalifi inuu nafgeliyo, mana gelin karo. Riwaayada Abu Daawuud waxay ku dartay inta uu gelin la'yahayna waa loo cadaabi, cadaab buu ku jiraya. Dadka aakharo ugu cadaab adag baa ka mida dadka wax sawiray ka mid yaa ka mida dadka cadaabka ugu adag mari doona dadka wax sawiraa ka mida. Asalka sawirku marka waa sidaa. Waxaa laga soo reebaa xaalado laga maarmi waayey. Waxaa looga maarmi waayey tacliin, waxaa looga maarmi waayey dacwo, waxaa looga maarmi waayey tarbiyo, waxaa looga maarmi waayey dukumenti, waxaa looga maarmi waayey baadhis dembi. Soo ma aragti? Waxyaalaha noocaasoo kalea wixii looga maarmi waayo laa ba'sa, haysigooda iyo samayntooda iyo faafintooda haddii baahi keento dhib male. Haddaynan baahi keenaysa jirinna qaadidduna waa khalad, faafintuna waa khalad. Haddaynan wax baahiyoo keenaysa jirin, haddii duruuf ama maslaxo mucayanay ku xidhan tahayna markaasi waxa weeye laa ba'sa, wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran. Waa su-aasheena 26aad. Saa'ilkiina sheekh wuxuu leeyahay: sheekh, haddii aan waddan kale tago ayna kala duwan yihiin wakhtiga.
Halkii aan ka tegay iyo meesha aan tegey, salaadaha seen samaynayaa? Meeshii aan ka imid wakhtigeeda ma ku tukan karaa inta aan kala qabsanayo?
Ma waddankaad tagtay ayaad xukunkiisa qaadanaysaa. Meesha aad tagtay xilliyada salaadaha iyo xilliyada soonka iyo ciidaha, axkaamta waxaad la mid noqonaysaa dadka aad u tagtay, waddanka aad tagtay, magaalada aad tagtay baad xukunkeeda qaadanaysaa. Laakiin waddankii aad ka timid waad isdayseen, maxaa kaa khuseeya kala tagte. Bal iskaba dhaafa, waxay leeyihiin ruuxu isaga oo sooman hadduu ka tago deegaan ka tago oo deegaan kala tago, xilliga deegaanka uu ku aadan yahay xaalkooduu qaadanaya. Salaadihii iyadana waa la mid, xilliyada salaaduhu soo galayaan, xilliyada baxayaan, meeshaa aad tagtay unbaad dadkeeda wax la qaybsanaysaa, meeshii aad ka soo tagtayna shaqo iskuma lihdin. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran khayr aljazaa. Waa su-aasheenii 27aad. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, xadka ahlu sunnaha muxuu yahay? Qofka ama kooxda goorma ayaa la dhihi karaa waa ahlu bidac marka ay ahlu sunno ku khilaafto meeqa asal?
Masaladaasi ama su-aashaasi waa su-aal yaro culus, faahfaahin badanna u baahan. Goormaa ruuxa la dhihi karaa ahlu sunno wuu ka baxay, ama kooxda la dhihi karaa ahlu sunno way ka baxday oo ahlu sunno ma ah? Haddaan dhowr dhinac si deg dega u dul istaagno, dabcan waxay u baahan tahay darsi dheer iyo muxaadaro iskeed u madax bannaan in laga dhigo, laakiin haddaan wax ka tiltilmaanno, nabigeenna sal alla alay wasalam xadiidka caanka kuwee loo yaqaano xadiidu liftiraaq markuu ka hadlayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qaaciduu tilmaamay, asal wuxuu tilmaamay ahlu sunnaha astaan u ah, wixii ku garab marana aynan ka tirsanayn. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, yahuudi way iskhilaaftay, 71 kooxood bay u kala jabtay. Nasaarana 72 kooxood bay iyaguna u qaybsameen oo u kala jabeen. Ummaddayduna waxay u qaybsami doontaa oo u kala jabi doontaa 73 kooxood. Kulluhaa fi nnaar buu nabi uri sal lla lay sl, illaa waaxida. Kulli intaasoo dhan naartay wada gelayaan ilaa hal mid mooye, hal koox. Nebigaa la weydiiyey kooxdaasi yay tahay. Mar wuxuu yidhi hiya aljamaaca, waa dadka ahlulxaqa ah, dariiqa xaqana raacsan. Marna riwaayada ee hadda ujeeddadeennu ay tahay, wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay wasalam, huwa maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, wa fii riwaaya man kaana calaa maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Dadka firqadaa badbaadaysa waa dadka ku sugan anigiyo saxaabadaydu maanta waxaan ku sugannahay. Riwaayadaas waxaa soo saaray Xaakim, Tabaraani, Marwasi fi sunna, Aajuri fi shariica, Diyaafi almukhtaara iyo keyrkood. Marka xadiis maxay qeexaysaa? Firaqa jidka ka leexday iyo ahlu sunnaha jidkii nebiga haya sal alla alay wasalam waxaa kala saara Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkuu noolaa iyo saxaabadiisii ardada u ahaa, maxaa dhaqan u ahaa, maxaa caqiide u ahaa, maxaa camal u ahaa, maxaa cibaado u ahaa, maxaa diin u ahaa. Dadka halkaa ka dhuxul qaata ee maalinkaa wixii la ahaa haysta, kuwaasaa badbaadaya, kuwaasaana ahlu sunna ah. Wixii intaa khilaafana waa firaqda luntay oo dariiqa garab martay. Saasaa xadiidka laga qaadanaya. Ayib, taa waa daabit. Culimmada ahlu sunnuhu hoos bay usii galeen. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay ruuxa ama kooxda waxaa la dhihi karaa firqa lunsan ama ahlul adwaa ahwaa ama bidac lagu tilmaami karaa markay ahlu sunnaha ku khilaafto fii kuliya min alkuliyaat aw qaacida min qawaacid ashariica, asal weyn oo usuusha shareecada ka mid ah.
Qaacido iyo asaas weyn oo asaaska shareecada ka mida markay ku khilaafto ahlu sunnihi iyo dariiqii nebiga iyo saxaabada, markaasaa la dhihi ruuxaasi ahlu sunnaha waa ka baxay, ya firaqdii iyo kooxihii kharibnaa buu galay. Asal weyn ama meehe asal weyn kumuusan khilaafine, wuxuu ku khilaafay gaballo iyo ajzaa aan waaweynayn laakiin aad u badan. Masaa'il badan buu ahlu sunnaha ku khilaafsan yahay oo aan usuul iyo qawaacid iyo kulliyaad ahayn, laakiin way bateen. Markay bataan oo isu tagaanna iyadana way ka saariyo ahlu sunnihii bannaankay ka dhigayaan. Dariiqii ahlu sunnaha oo markaa ahlulbidac iyo ahlulahwaa iyo firaq buu ku biiraya. Qaacidadaasi waa qaacida alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah fi lictisaam uu ku keenay. Wa alimaam shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagana qaaciduu leeyahay baabkaa isaguna u adeegayo, wuxuu yidhi: man qaala bilkitaabi waasunnati waalijmaac kana min ahli sunnati waljamaca. Ruuxii kitaabka alleh iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca qaba, ya kaasi ahlu sunnuhu ka mid yahay. Waxaa ka horreeyey oo uu soo sheegay astaanta lagu yaqaano firaqda waxa weeyaan mufaaraqatu alkitaab waasunna walijmac. Kitaabka alleh iyo sunnada nebi iyo ijmaaca wixii ummaddu isku raacday in la garab maro oo laga leexdaay waa astaanta firaqa lunsan waay. Saas daraaddeed ciddii kitaabka alle raacsan, fahan, ku dhaqan, qaadasho, sunnada nebigana sidoo kale wixii ummaddu isku raacdayoo ayna isku khilaafin saxaabadii ilaa haddana raacsanoo rumaysan, kaasaa ahlu sunna ah. Meeshaa maxaan ka qaadanay? Waxaa jira ahlu sunnaha dhexdooda saxaabada wakhtigoodii laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta ah culimmada ahlu sunnuhu masaa'ilay isku khilaafeen baa jira. Masaa'ishaa ay isku khilaafeenoo ijtihaadigu aragtidu ku kala gedisan tahay, in la isku khilaafaay lagu kala aragti gedisnaadaasi ma keenayso in ahlu sunnada laga baxo, firaqda lagu biiro, la isxukumo ma keenayso. Wixii ay isku khilaafeen saxaabaduna isku kala aragti gedisnaayeen walaalana ku ahaayeen, muslimiintu yani ahluliimaanku waa inay ku raacaan oo walaalana ku ahaadaan. Wixii aragtiya lagu kala bedelaan kalena lagu kala bedelaan iyadoo daliilka la raacayo, ruuxu uusan qasadkiisu yahay xaqa iyo daliilka raaca. Ayib, qodobna waa qodobkaasoo isagana baraarujin mudan. Qodobka xigee isagana baabkaasi intaynaan ka baxin baraarujida mudan wuxuu yahay Ahlu Sunna madhabkoodu waxa waaye marka dadka la xukumayo iyo marka afkaarta la xukumayo way kala duwan tahay masaladu. Dadka bidcada ku dhacay ama lumay ama dariiqii garab maray, madhabkoodii iyo dariiqay mareen iyo falkooda iyo hadalkooda iyo dhaqankooda markaan xukumayno way fududahay, oo haddiiba daliil loo helo waxaan leenahay hadalkaasi, ficilkaasi, dhaqankaasi, dariiqaasi waa dariiqii ahlulbidac, waa dariiqii khawaarijta, waa dariiqii murji'ada. Soomada garan taasi ma adka. Waxaa timid dadkii arrinkaa ku dhacay ee jidkaa maree khaladkaa galay laftoodii in la xukumo oo aad tidhaahdo hebel waa mubtadic, hebel waa faasiq, hebel waa gaal, ya asagii in la xukumo shakhsigii. Markaa ahlu sunnuhu waxay raadinayaan markaa shuruud siyaadaa la raadin, dawaabid baa la raadin, mawaanic inay meesha ka baxdaa la raadin. Way adag tahay markaa taxadar siyaaday markaa u baahan tahay. Ya waa marka ashkhaasta ama acyaanta la xukumayo ayadana waa in aada loo taxadaro waay. Taa macnaheedu waxa weeye cid kastoo bidca ku dhacay bidcadii isaga ku dhici mayso. Waxaa dhici karta inuu bidco galay laakiin uusan mubtadic noqonin. Waxaa dhici karta inuu gaalnimo ku dhacay laakiin inuusan isagu gaal noqonin. Ama jahli baa loogu cudurdaari, ama waxaa loogu cudurdaari ta'awul sidayba ka noqoto daliil baa ku qalloocday, ama mehe ruuxaniba waxuu sheegay muusan helin, xujadii laguma oogin, shubha ku dhalatay oo muxuu ahaayey heerkaa gaadhsiisay, yani waxbaa ismoosiis baa ku dhashay. Ruuxani waa in la daraaseeyo maxaa u geeyey waxan marka isaga intaan la xukumin. Ya waa madhab Ahlusunna, waatan marka dhow ka soo hadlayna waa ayadana waa taasoo waa in la kala qaado. Markaan leenahay ahlu sunno ruuxani waa ka baxay, shakhsiga iyo caynta iyo ficilka iyo falka waa inaan kala iyadana kala saarno. Midna taxadir ziyaaday u baahan tahay, midina way ka fududahay. Iyadana waa qodob kale waay. Qodobka saddexaad, qodobka xiga isagana baraarujinta oo isla masaladaasi waxa waaye waa in la fiiriyo xukumka ayaa qaatay.
Yaa qaadan karoo dhihi kara ahlulbidac weeye hebel ama koox hebel waa ahlulbidac oo xukumkaa gaadhi kara? Ya waa inuu dadka ehelkooda ehelka u ah waa inuu yahay, waa inay culimo yihiin, waa in ruux aqoontiisii la yahay, waa in uu yahay ruux nusuusta shareecada tansiilkeeda iyo meeshay lahayd saari kara oo manaadkeeda taxqiijin kara, waa inuu yahay ruux xukumkaa qaadanaya. Macnaheedu waxa way ruux kasta laysagama ogola intuu iska galo inuu yidhaahdo gool xibla waa mubtadico, waa ahlulahwaa, ahlusunna maaha, yacni hebel waa gaal, diintuu ka baxay, waa faasiq. Ma aha baabkaasi dad khaasa iska leh. Ninka xukumayana waa inuu ehel u yahay. Hadduusan cid aan ehel ahayn ka soo fusho jaahil ah ama daalibcilmi iska mubtadi ah ama ninaan gaadhinba uu ka soo fulo, ma laba gooroba warkiisa wax ka jira male, xukunkiisana wax jira maha. Waxaa ugu dambaysa xataa ninka caalimka ah hadduu shakhsi xukumo ama koox xukumo oo uu yidhahdo waa ahlulbidac, ahlu sunnadii way ka baxeen, xukumkaasi waa ijtihaadi, waana asiibi karaa waana khaldami karaa, soo ma? Leanna waxay masaladu waa masalatu tanziil, waa masalatu taxqiiqi almanaat waxa loo yaqaano. Nusuustan axaadiista iyo qur'aan kale in ruuxan la saaro, ya ruuxan in la saaro adaa sameeyey, aday kula noqotay, ruuxan in lagu dabaqo adiga dadaalkaagii waay. Saas daraaddeed dhankaa ijtihaadi bay ka tahay. Nin kaloo caalima waa ku khilaafi karaa, koox heble waa mubtadico, nin kaloo caalima waa dhihi karaa warkaagu ma saxsana, soo ma? Hebel waa ahlulbidac, nin kalaa imaan karoo dhihi jira maya laguguma raacsana. Laazim maaha nin sheekh hebel baa xukumay, yani macnaheedu ma aha hadal aan laga hadli karin ma noqonayso. Waa masala qaabila lilijtihaad lilakhdi waalradd, niqaash bay ogoshahay, waa lagu khilaafi karaa cidda ehelka u ah. Sidaasna waa qodob baraarujin mudan. Oo maalan haddaan wax yar miihaal ba idin siiyo, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi soo ma lacnadin khamrada, ya soo khamrada nebigu ma lacnadin, khamraduu lacnaday iyo wixii xidhiidh laloo dhan buu nebigu lacnaday sal alla alay waslam. Isagoo khamrada lacnaday yaa waxaa la keenay maalin maalmaha ka mida nin khamro caboo saxaabi ah, waa la jeedlo, waa la karbaashay. Mar kalaa la keenay isagoo khamro cabbay, haddana waa la jeedlo, waa la karbaashay. Mar saddexaad baa la keenay isagoo khamro cabbayoo dhacdhaca, markaasaa haddana la karbaashay. Nin saxaabada ka mid ah marka lacnaday, ya lacnad kugu dhacday, habaar kugu dhacday, war waxani wax isku falo badanaa inta la keenaya isagoo khamraysan wax. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, ha lacnadin, habaarin ka daa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Fiirsada, nin saddex goor la jeedlay oo khamro loo jeedlay ayuu nebigu leeyahay ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiistiisiina muxuu yidhi? Ninkii khamro cabba waa lacnadan yahay, soo nabigu ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii la keenay ninkii khamrada cabbay, kii lacnadayna nebigu muxuu ku yidhi? Ha lacnadin buu ku yidhi. Hadalka nebigu miyuu iska hor imaanaya? May. Taa horena waa hadal guud. Markii la keenay nin khamro cabsanna waa xaalad khaasoo waa shaksigii in la fiiriyo u baahan yahay. Marka waxaa dhici karta xasanaadkiisuba inay qaalib ka noqdaan, waxaa dhici karta inuu jahli u geeyey, waxaa dhici karta inaan xujada lagu oogin, waxaa dhici karta inay shubha ku dhalatay. Ya soo kii saxaabada qaar ka mid intay khamrada cabbeen, ayagoo khamro cabbay oo sakraasan la soo qabtay, war maxaad khamrada u cabteen? Xalaal baa noo tahay bay dheheen, qur-aankaaba noo baneeyeyba khamrada. War xageed ku aragteen qur-aan khamro baneeyey? Aayad baan haynaa bay dheheen, adeer hanugu degdegina, hay soo daaye. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fii ma tacimuu idaa ma ttaqow wa aamanuu, soo ma hayn? Ya wa camiluu saalixaat. Ha, aayaddu waxay leedahay dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid ee alle ka baqaya wixii ay cunaan dembi looma haysto. Haddayba alle ka baqahayaan wixii ay cunaan dembi ka raaci maayo. Waxay dhaheen khamradu taasay ka mid tahay, annaguna ilahay waa ka baqaynaa. Markii lasoo qabtay waxaa la yidhi Waar Ilaahay haddaad ka baqaysaan khamar maydaan cabteen baa layidhi. Soo maari marka wixii waa kugu qalloocan karaa, soo maa? Nas baa kugu qalloocan kara. Saxaabadu ma gaalaysiinin ridwaanullahi caleyh, niman khamro calaashaday mayna gaalaysiinin. Sababtu waxa weeyaan shubhaa ku dhalatay, daliil baa si ugu qalloocday, waa loo saxay. Yaa khamraday cabeedna waa loo jeedlay, soo maarti, lakiin lama gaalaysiinin. Sidaas daraaddeed mas'alada ashkhaasta in la xukumo iyo in falka la xukumo mas'ale farqi weyn udhexeeya waa. Yaa fahmi kara? Ehelkeedaa fahmi kara, dadkeeda ha loo daayo, culimada ha loo daayo. Ya wiilka yarkee nagnaglehe xoogaa wax meelba doonaya inuu leedafuulo doonayo u kaadi ha la yidhaha. Fasaadku halkaasuu ka yimaada. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran khayr aljaza. Waxaa inoo gebagabaha barnaamijkeennii ku saabsanaa weydiiya culimada waxaydan garanaynin, mas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Barnaamijkan waxaa idin soo qabanqaabisay Munadamatu Lixsaan lilricaayati alijtimaaciy. Waa barnaamij loogu talagalay dadka saa'iliinta ah asilooyinkooda inay uga jawaabaan dadka ahlulcilmiga ee raasikiinta ah. Barnaamijkan waxaad kala socon kartaan webbageka ay muasasadu leedahay, Ixsaan Media, ixsaanmedia.com. Sidaasoo kale waxaad kala socon kartaan habeen kasta oo sabti ah, insha Allahu tacaala, Somali Channel baad ka daawan kartaan. Sidaasoo kale waxaad kala socon kartaan Salaf Media oo ah YouTube u adeega dacwada. Su-aasheenii 28aad, Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, haddaan qof ugu dhaarto inaan u imaanayo isaga oo aan qof kale isugu sheegay, anna aan ka wado inaan suuradayda caadiga ah ugu tegayo iyo sida uu ii yaqaano, wax dembi ah ma ku leeyahay ama kafaaro layga rabo ma jirtaa?
Xagga dembiga ha, laanna beenna waad sheegtay, waadna u hoosgelisay walaalkaa, talbiis baad ku samayso, ninkaad tahay ninaan ahayn baad isaga dhigtay, waa talbiis iyo nooc khayaano ah. Waa midda labaadda, beenna waad u sheegtay, dhankaa dembi waad ku leedahay. Laakiin kafaara ma ka laasimaysaa? Ima muuqato inay kafaara laasimayso, maadaama waan kuu imaanayaa aad tidhi una timid, beentaadii adiga hoosgeliskaaga meel ha ahaadee, laakiin haddiiba aad u timid dhaartaadii kumaadan dembaabin. Kafaaraduna waxay timaadaa markii dhaarta lagu dembaabo, bacda alxinthi bay timaadaa kafaaradu, oo waxa weeyaan shaygaad ku dhaaratay markaad fulin weydo ama shaygaad ka dhaaratay markaad ku dhacdo iyay kafaarada dhaartu timaadaa. Marka haddaabad waan kuu imaan intaad tidhi u timid, wax kafaaraa meeshaa kama muuqato. Laakiin dhanka dembiga beentaad sheegtay iyo hoosgeliskaad samaysay, dhankaasi waa dembi, shaki ma leh. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran. Su-aasha 29aad, Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, saa'iladani gabadh wey, waxay leedahay: waxaan ahay gabar u socota ninkeeda oo waddan kale jooga, iimana saamaxayso inaan muxram la socdo. Halkan waxaa diyaaradda isaaraya qof muxram ii ah, xaggana garoonka diyaaradaha waxaa igu sugaya ninkayga. Safarkaas ma geli karaa?
Jawaabtu waxa weeye, nabigeena sal alla alay wasalam xadiidkiisa wuxuu leeyahay fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: laa yaxilu limra'atin an tusaafira ila wamacaha duu maxramin minha. Haweenayda muslimaddaa inay safarto uma bannaana ilaa inuu maxram la socdo mooye. Asalku waa sidaa, safarka maxram la'aanta dumarka muslimaadka uma bannaana, ilaa heer nebigu yidhaahdo sal alla alay wasalam, gabadhii rabtay inay xajka aado ee ninkeedana duulaanka lagu qoray inuu dagaal iyo jihaad ka qayb galo, nebiga u yimid wuxuu rasuulka ilahi: xaaskaygii way baxday, xaj bayna u socotaa, anna duulaan baan ku qornay, maxaan sameeyaa? Xajka ka soo hadhoo waxaa la yidhi xaaskaaga raac. Dagaalkii oo dhan waxaa looga baajiyey inuu maxram u noqdo xaaska. Marka masaladaasi waa masalo horta asalkeedu sidaa yahay. Asalku hadduu sidaa noqdo, waxa uun asalkaa looga bixi karaa hadday daruura jirto ama xaaja jirto, xaaje adag oo ruuxu hadduusan samayno cidhiidhi galaya hadday timaado.
Marka waxaa bedel la qaadanayaa inuu ruuxu dad aamina raaca. Markaa haweenta in la raaciyo dad aamin ah oo markay duruuf adagi jirto, maxram kaxeeyana aynan jirin, xaaje ay timaado adagii ay timaado, markaasoo kale rufqa saalixa loo raadinaya, dad wanaagsan oo socda ayaa markaa lagu darayaa siday culimo badani qabaan. Amaa masalada diyaaradda safarkeedu waxba kama bedelo maxramka. Airboodkana layga saaray, xaggaana waa laygu sugayaa, wax macnoy samaynaysa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Maxramka goormaa loo baahnaa? Ya inta safarka lagu jiro, soo ma? Nairobi intaad joogtay iyo airboodkeedana maxram umaadan baahnayn. Xaggaa magaaladaad u socotay haddaad degtana safarkii waad ka degto, maxram uma baahnid. Intii maxramka loo baahnaana waaba kaa maqan yahay. Marka diyaarad baa laygeeyey oo xaggaana waa layga qaaday, macno may samaynay? Meeshii loo baahnaaba waa kaa maqan yahay, inuu kusii raacay. Waa masalada xigtee, diyaaradaha muxuu ahay socodkoodu aamin loogama aha, wixii shareecadu ay diidanaydee la ilaalinayay aamin loogama aha, soo ma? Maxaa yeele waxaa dhici karta in diyaaradda wax ku yimaadaanoo khadkaba ay bedelato, sooma suuroobi karto. Gabadhii oo xagga lagu sugahayay haddayba diyaaraddii si idiraariya meel kale ugu degto, ama intay xaaladii ku timaadaba khadka bedelato ay meel kaleetaba ay ka degto, soo ma imaan karto? Way imaan karta. Waa midda labaad, intaa xaggaaba la aadinba, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah uu leeyahay, diyaaradda dhexdeedaba gabadhii waa keligeed, nin bayba isku soo hagaageenoo kursiga la fadhiistay, meeshaasaaba hawli ka dhacdayba, waa lasii heshiiyeyba. Soo wixii shareecadu ka digaysay maaha? Ya ilan masaladu maaha uun in wax la sameeyo maaha, laakiin wixii dhici karo oo dhan bay shareecadu ka taxadaraysa. Saas daraaddeed diyaarad baa lay saarayaa, xaggana waa layga waa lay muxuuha laygu imaanayaa, wax macnaa ma samaynayso. Macnuhu wuxuu yahay uun haddii maxram la heli karana waa inaan la fududaysanin, haddii waxa loo socdayo ay tahay wax laga maarmaan ana maxramkiina la waayo, waa in markaa dad aamin oo lasii raaca la raadiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaa allahu khayran khayr aljaza. Barnaamijkeena caawa halkaas ayaan kusoo khatimaynaa insha allahu tacaala. Waynu jimcaha soo socda haddii Alla idmo. Waxaan idinka codsanayaa inaad qoraalka soo hagaajisaan fartiinna, su-aalaha tikraarka noqnoqosho soo noqnoqdana iska ilaaliya. Wixii wiigan baxay oo kale dib looma soo celin karo, waa ku dhaaftay oo insha allahu tacaala internetka dib ugu noqo haddii Alla idmo. Wajazakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.